Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Qaar jabtar mix adduunyada ka joogta, aad iyo aad baan isna walaalkiin Cali Jaamac, mar labaad iyo kulanti wanaagsan. Maanta waxaan ka hadli doonaa dee maalinta maantii la taataabanayay maaha. Waxaan malaya haddaad markaad maqasho codkayga waad iibsan doontaan, waxaad doontaa meesha ka baxnay kaan soo fadhiya weyn. Bal markaa muuqaalkaas islu taagi doonaa waa Safiya Tusmo, waa haliyadii Soomaaliyeed ayaan islu taagi doonaa insha Allah. Heestii hay soo qaaday ugu dambeysay ya waxbaa ka dhacay meesha. Waxaa ku jira ka hor dhici maayo, daawasho wanaagsan.
Cidna lama xifaaltamo, ma aqaan xagxagashada. Xaqiraada aadmiga, mana ihi qof xaasida, xiqdi laabta kaga jiro. Cidna lama xifaaltamo, ma aqaan xagxagashada. Xaqiraada aadmiga, mana ihi qof xaasida, xiqdi laabta kaga jiro.
Mana ihi qof xaasida, xiqdi laabta kaga jiro. Xaqiiqatan Safiya Tusmo waa haliyad Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, sharaf iyo karaamo ummadda Soomaaliyeed ku leh. Xaqiiqatan inay Safiya Tusmo gabadh wanaagsan tahay, inay Safiya Tusmo tahay qof ummaddan Soomaaliyeed dhexdeeda magac iyo sharaf iyo karaamo ku leh, waxaad ka garataa hanaanka socodkeyga iyo meel kasta ee adduunyada ka joogto. Qof kastoo Soomaaliya, ugu yaraan dadka Soomaalida marka inta xun laga reebo, inta xun ee xagxagashada jecela qurunka, weli adduunka intaad ku nooleydeen ama intaad soo joogteen ama intaad Safiya Tusmo social media ku aragtay, Safiya Tusmo qof intay social media soo fadhiisanaysa weli aflagaadinaysa miyaad aragteen? Ilaah baa idinku dhaari, waa maya. Taas waxay caddaynaysaa dadnimadeeda iyo qalbigeyga wanaagsan siduu yahay ayaa caddaynaysaa. Ereyadana waxay ka hadlayaan xaqiiqatan waxaa laabteeda ku jirtaa ee dhabta ah, waxayna la hadlayaan dadka wax magaratada Soomaalida. Inta wanaagsan lama hadlayaan.
Shaqsiyada xariirtii ma xumeeya ruux goba. Inta xumata shilkiyo ma xishoodayaashana xajiintooda kama helo. Shaqsiyada xariirtii ma xumeeya ruux goba. Inta xumata shilkiyo ma xishoodayaashana xajiintooda kama helo.
Inta aan xishoonayn ee damiirku ay ka dhintay, xaar hadday ku marmariyaan waxay kaa qaadayaan mabaska erba. Qofka biniaadmiga Ilaahay baa samcadda siiya, cidina kama jebin karto waxa isagu yahay. Qofkana isaga iyo Ilaahay wax u dhexayn karaa ma jirto. Qofna noloshiisa cid u yeedhin kartaa ma jirto. Qof walba noloshiisa isaga xorwa. Marka qof maxaan ku dhaha adiga social media ama kusoo fadhiista ama meelaha wax kusoo qorqoray ama waxaasi, adiga waxba kaama qaadi karaan. Ilaahay baa ku ilaaliyey oo ku siiyey sharaafiyo karamo adiga ku gaaro, cid kuu qabsan kartaa aan jirin. Marka xaasid iyo dad wax iska qoro, dad waxa jirta xun iska qoro oo ciday doonaan wax ka sheega. Qof adiga wax kaa sheegay maalin baad la xisaabtami doontaa, laakiin ifkan waxba kaagama qaadayo. Hore u soco.
Waxaan ahay xadaariyad xayndaabka nololeed, cogogaalu noqoto uma jabo, uma jabo, uma jabo xasaradaha dad xanuunsan fidiyaan. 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 Waxaan ahay xadaariyad xayndaabka nololeed, cogogaalu noqoto uma jabo, uma jabo, uma jabo xasaradaha dad xanuunsan fidiyaan. Uma jabo xasaradaha dad xanuunsan fidiyaan. Uma jabo xasaradaha dad xanuunsan.
Uma jaba xasaradaha dad xanuunsan fidiyaan. Xaqiiqatan xasaradda qofka biniaadmiga waxa qabato oo keliya waxa isagu u sameeyey, laakiin wax kalama qabato.
Qofka xanuunsanaya ee waxyaabaha qaarkood samaynayaana adiga waxba kaama qaadi karo, because of Ilaahay unba adiga wax kaa qaadi kara, shaqsi bini aadmi waxba kaama qaadi karo. Saddex qof unbaana adduunka intay dadku ku nool yihiin, saddex qof unbaa wax xasda. Waa saddex qof bes. Waa qof isagu maskaxda ka jiran oo caafimaadkiisu ay ku jirto inuu bulshada xagxagto, iyo qof ka xun horumarkaaga, iyo qof aan ku gaari karin adigu meesha aad taagan tahay. Saddexdaa calaamadood qof kale unba ummadda lugaha qabsada oo ku dhegan. Laakiin qofka saddexdaa calaamadood lihi waa qofka bulshada inta badan nijaasta ama wasada xaaraanta ku ah ee bulshada ku dhex jira.
Xirxir la isku garabsado, xadiidiyo birbaanahay, xayabada cadaawaha xididada u goyse. Haddii xulafo xulafiyo xirxir la isku garabsado, xadiidiyo birbaanahay, xayabada cadaawaha xididada u goyse. Intayga xanaaqdee ka xun horumarkaygo, waxaan ahay qof xoraho xidigaha u socotee, waxba ku xiiqina.
Ummadeennan waxa ku badan iminka dadka faraha badan ee ka shaqeeya inta badan wax aan jirin isku garabsada, xumaan bay isku garabsadaan iyo qabiil iyo wax aan loo jeedin. Markaasay ummad dad ama sharaf bulshada kule ama ay macnaha dhibaato ku sameeyeen. Taasay ka hadlaysaa qoftani. Waxay tahay waxaanay xadiid waa runtan. Gabadhan iyo heedh cid liicin kartaa ma jirto, gabadhan cid liicin kartaa ma jirto. Haddii dadka inta xun miisaan la saaro, iyadoo kelideed miisaan qura la saaro, uure ka dhigaysaa. Because of Safiya qalbigeyga ayay nadiif ka tahay Safiya Tusmo. Laakiin Tusmo waxa weeyaan qof bulshadan magac iyo maamuus ku leh, cid hor istaagi kartaana ma jirto. Safiya Tusmoy, qofku wuxuu xagato kowdhe, qof gadaashaada hadla, qof wax kuu soo qoro, waddadu waa furan tahay.
Xirxir la isku garabsado, xadiidiyo birbaanahay, xayabada cadaawaha xididada u goyse. Haddii xulafo xulafiyo xirxir la isku garabsado, xadiidiyo birbaanahay, xayabada cadaawaha xididada u goyse.
Qof adduunka in meesha tallaabada qaaday, qof cag soo dhigi waayey, adiga inaad u joojiso dib u jaleecdaba looma baahna. Midda labaad, waxyaabahan ay dadkan iska buunbusanaya, war qoftan xor waaye, brother, brother, qoftan xor waaye. Meeshay doontay lugaha dhigaysaa, carrada adduunka meeshay doontana way ka istaagaysaa. Ilaahay baana u fududeeyey siiyeyna, cid daba istaagi kartaana habeeraate ma jirto. Haddaad ka dambayso adeer ku daba xiqin gonfeg.
Intayga xanaaqdee ka xun horumarkaygo, waxaan ahay qof xoraho xidigaha u socotee, waxba ku xiiqina. Waxaan ahay xadaariyad xayndaabka nololeed, xogogaalu noqoto, uma jabo, uma jabo, uma jabo xasaradaha dad xanuunsan fidiyaan, uma jabo xasaradaha dad xanuunsan fidiyaan, uma jabo xasaradaha dad xanuunsan fidiyaan, uma jabo xasaradaha dad xanuunsan fidiyaan.
Uma jabo xasaradaha dad xanuunsan fidiyaan, ha u jebin. Annagaa ku nidhi, annagaa dhegeysta. Haddaba Safiya intaan ku sheegnay horta gelinkan waqtigan xaadirka ee maalmahan ugu dambeeyey 24-ka saac Safiya Tusma meel tagtay, Safiya Tusma sidan samaysay, Safiya Tusmay ka joog, Safiya Tusmay waxaa samayn. Adiga Safiya Tusma yaa ku diray? Magaarbaad ka tahay adigu Safiya Tusmo? Safiya Tusmo waxay Nairobi maxaad ka tagtay? Maraykan maxaad ka tagtay Safiya Tusmo? Bali sheeg. Adeegii Maraykan Nairobina way tegi kartaa, Kambaalay tegi kartaa, South Africay tegi kartaa, Chinahay tegi kartaa. Cid u yeedhin kartaa iyada meeshay tegayso habeeraatee ma jirto. Cid Safiya Tusmo u yeedhin karto maxaad meesha u tagtay, adeer meel kale iyo wax kale wax u raadso. Safiya Tusmo waa qof isku filan oo nolosheeda xor u ah. Cid ay ku tiirsantahay, cid uga daba fadhidaan Allaha khaaliqaa mooyaane ma jirto. Maxaad meeshan u tagtay? Ma adiga xakuma? Maxaad meeshan u tagtay? Waa dad baa intay social media soo fadhiistay kule Safiya Tusmay maxaad meeshan u tagtay? Maxaa ka gale? Maxuu tagtay meesha? Xor weeyaan qofkani. Safiya Tusmo maxay bay guur? War xor waaye gabadhani, nolosheeda xor bay u tahay. Ciday doontay guursan kartaa, ciday doontay la kulmi kartaa, meeshay doontay mari kartaa. Keliya waxaa qabanayuun wixii akhlaaqiyan ka baxsan. Taana annagu waxba kuma ogin. Aduu haddaad hayso bannaanka soo dhig, waxaan ku ognay ma jirto. Sharaf iyo karaamaan ku ognahay. Meeshay doontana adduunka lugaheegay ku tegaysaa, lacagteedii ku tegaysaa, sharcigay ku maraysaa, cid hor istaagi karta. Kinina ummad Soomaaliyeed, malaayiin Soomaaliya ku nool, xor bay u tahay inay tagto. Waa jilaal Soomaaliyeed, waa abwaanad Soomaaliyeed, waa fanaanad Soomaaliyeed. Xaq buu leedahay bulshada inay la soo kulanto si ummadaha kaleba ula kulmayaan. Ina yaro oday yaro inantiisa ay kasoo taariibtay, maxaan ku dhahday, waddankii oy adduunka oo dhan martay, ayaa gabadh islaameed oo reerelo oo nolola oo hooyo Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh iskaga dhegan oo le hiblaayo maxaa halkaa u martay? Maadaa qaba? Maxaa kaa gala meesha martay adiga? Maadaa qaba? Hebel maxaad u samey? Adaa siinaya adigu. Hebel maxaa kaa galay? War cid wax aba yaraatee gabadhan ku dhigi kartaa ma jirto. Waxaan social media saas ku cunaya Safiya Tusmay, anaa maanta kuu sheegaya, cid islaamad u joojisaa yuuna jirin. Adigu keliya waxaad u joojisaa Allaha qafuur raxiima bes. Cid kalood haybad ka sugtaa adduunkan kuma noolaan kuuri. Adiga noloshaada xor ah walaashay, meeshaad doontaad mari kartaa, meeshaad doontaad tegi kartaa. Tanina waa jawaabtii dadka xumaha ka ganacsada. Aad iyo aad waad umahadsantihiin meesha kastoo adduunyada ka joogtiin. Walaalkan Cali Jaamac, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.